Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub caawa? Xilli dambe ee Hindiya dood iyo waxaa ka bilaabata muran oo lagu dhegan yahay tiimka War 2. War tigidka waa la yaqaana waqti caadi in la furo, sidoo kaleetana waa la yaqaan tigidka in albaabada lama furaayo, laakiin wax yar wax yaraan furaynaa iyo xilli dambe oo 11 markay tahay, 5 saac habeenimo Hindiya, ayaa tigidka barta BMS waxaa la bilaabaa booking gareysta filimka War 2 limited ah. 5 saac habeenima Hindi kusoo jeedi karaa? Marka caataha oo jabaati maanta iska cuno, daalan oo maanta dhan buuq ku jiro, bajaaj iska wata ama dabcan iska shaqaysanayo, almost Hindi 16 saaca la shaqeyna, aada loo jabaaye, maa kuusoo jeedaa? Waa maya. Marka waxaa leeyahay marka Hrithik Roshan NTR taageerayaashooda oo jiifaan ayaa tigidka albaabada loo furay wax yar oo limited ee caawa furan xilli dambe. Waxay isdhahayeen Sabdi waaye, beri Axadaa soo galayso, 11 waaya, one hour oo keliya. Waxay isdhahayeen barta waa araf tijaabiya, bal yaa tigid gadanaya. Meeshaas waxaa kasoo baxay disaster response kasoo baxay, sababtoo ah hal saac ayaa 1200 oo tigid ayaa la gatay. Saacadiiba 1000 tigida la iibsanaya. War waxaas disastrous waaya, filimku uma qalmo. Yes, limited way tahay, tigidka la fura aad u yaryahay. Beriya Axada tigidka albaabada la wada furi doonaa. Hrithik xitaa saacado ka hor postiga uu soo dhig waxayd inuu dhahayo waa inuu Axadda iyo diyaar noqdo tigidka albaabada loo furaa. Taasaa la isku ogaa. Marka qolooyinka waa araf xataa Aditya Chopra ma jiifa, ma ogi, waa fahmi la'ahay. Limitedkaas response waxaa disaster ka yimaada, sababta ee Coolie oo kale, saaxiibayaal, 11 PM markay Hindi tahay ilaa 12 waxaa la gadanayaa saacadii 22,000 ilaa 25,000 oo tigida la gadanaya. Waara wax yar furte, saacadii waxaa la gatay 1000 ilaa 1200 oo tigida la gatay. Waxaas ceeb weyn ku tahay tiimka Hindi maa kaa yeelaya. Marka weliba macawisley Koonfur oo War inay negative ka faafiyaan rabaan waa soo qaadan screen soo qaadan dhag, waxay leeyihin waa kana arag, filimkii waa la furay. Disastrous waxa waa response, wax cid tigid iibsanaysa male. Saacadii 1200 la iibsanayo. Cooliena waxay leeyihin saq dhex ayadoo tahay 22,000, 25,000 oo tigida la iibsanayo. Caawiya waa marada ka dhacda team War 2, qalad weynay galeen. Mistakegaas waxaan rajeynaya inay dib u saxaan oo berri waaga markuu baryo si explosive u furan aysan daahin. Marka mistakegaasi gale waxay isdhahayeen Axad xil Sabdi waaye, xilli dambe waa Axad, waa lasoo jeedaa, kuwa caweynaya, kuwa soo jeedaan, bal tigidkaa la gato. Hindi waxa waaye waa iska jiifaa, masaakiin waaye. Aqa xilli caadi tigid albaab u fur, laakiin saq dhaxaan tigid wax yaroo tijaabaan fura, tijaabadaas guuldara ka imaada. Laakiin waxaan rajeynaya berri in la sixi doono. Dhinaca kale War akhbaar kale ka jirta, waxaas idin nii jibinin. War 2 tigidkiis inuu holac dhigi doono Axadii Isniin anaa idinka hubo. Qofkii shaki qaba iska jiifto, qof kaleetana ay soo raaca, sababtoo eh markii la fiirsho presaleska ee waxa loo yaqaano ayraada dhanka xiisaha BMS-ka barta BookMyShow, interestiga xiisaha loo qabo dadka la gareystaan ama booking gareystaan inay filimkan saaraan, jeega saaraan. Maalin laweed War 2 gadaal ku jira saa ka warqabtay markaan sheeganay 500,000 oo gaarandheen. Hadda wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan ee 800,000 oo qofood ee like saarta ama BMS kasii rukuntaan inay dhahaan tigidkan u baahanay, albaabka noo fura. Recordka waxaa haysta Jawan oo 733,000, 730 iyo adi 733,000 oo qofoodaa like saarteen Jawan intuu soo bixin ka hor oo dhaheen Jawanaan u baahannahay, BMS-ka interest xiisaan u qabnaa, albaabka tigidkana loo furo. Waxaa ku xigay Pathaan oo 722,000 jooga. This one 800,000 oo qofoodaa public interestiga BMS u qabaan booking garaysteen. Ififaalada maxay tahay marka kasoo qaadmo 800,000, 400,000 waxaa iska dhahdaa kuwa meelaha wareegan like iska saareen, waa suul saareen waa, laakiin 400,000 waa realistic. 400,000 oo qofood uu haystaa War. Haddaan 800 kasoo qaadno, waa kala bar aan tuurno dadka micnaha booking garaystaan oo filimka waa rabnaa dheheen. 400,000 oo qofood usii diyaarsan War oo tigidka iibsadeen waa markay u yarteen meeshaas. Marka waxbaa salagle, waxbaa kasoo socda. Wuxuu noqda filimka ugu xawaaraha sare ee 800,000 oo qofood barta BMS ee like saartaan ama like gareystaan dhan waa xiiseynaynaa, waa u baahanay tigidka filimka inaan iibsano, please albaabada noo fura. Jawana record haystay 733,000 meelahaas u ahay, Pathaan 722,000. Wixii dhan speed lagu dhaaf waa kahor intaan filimka la daawan ama tigidka albaabada loo furna laga hadlaa. Saa darteed marka berito ayaa tigidka albaabada loo furi doonaa. Recordka marka waxaa la wareega War 2, film Bollywood eh ee taariikhda loogu xiisa badan yahay la dhahayo tigidkan u baahan albaabada loo furo, la gareysto, la booking gareysto. War 2 waa ciwaankaas qaata. Marka laba ciwaan waa marka isbabayaala, midna negative waaye, midna positive waaye. Laakiin by the way waxaa ii muuqata aniga War 2 tigidkiisa waali inuu noqon doono. Coolie intee u socotaa intaan kadib bis naga dhajeestoole, sababta ee 24 saac kastaba 300,000 oo qofood aad tigidka iibsanayso. Shalay 24 saacadood waxaa tigid iibsaneen waqtigaan oo kale xal markaan soo qaadanayna 300,000 oo qofood aad tigid iibsadeen. Haddana isla caawa markii Hindi haddaa Hindi waxay sii marayaan saq dhexe sii marayaane, 24 saac markay dhamaato oo Sabdi ane 300,000 oo qofood kale tigid iibsadeen. Iibsasho waayaa, like like ima waxaan ka hadlayno waa u baahanay maahane, waa gata, waa tigidka oo BMS ka gateen waaye. 600,000 oo qofood hadda Coolie ee tigidka gateen, saaxiibayaal, sida rasmiga ee diiwaan gashan. Film Kollywood ee kan tigidka.
Lagu iibsi badan taariikhda waa filimka lagu magacaabo Jailer oo 9 milyan oo qofood barta BMS ee tigidka gateen. Rikoorka Jailer xitaa waxaa la jestool asaa iska jibin doona haddii filimka sheekadiisa ee positive noqoto. Waa intuusan soo bixin filimka maxaan siinaa marka meeqa Coolie tigid iibsan karta? Ana waxaan isleeyahay 2 milyan kama yaraa karta, sababta 600,000 lahayaa. Waxaa dhiman Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, 4 maalmooda fuula dhiman. Maalin kasta 300,000 in la gato adagtaan isleeyahay. Afartaas maalin aan kala qaybino, 2 maalin oo kamid ah afar 400, lix 600,000 oo gataa la gata dheh, laba laba maalinna laba 200,000 oo tigida la gata dheh. Probability marka shan saan isdhahay waaye, 2 milyan oo qof, 2 milyan oo qof wada tigid oo gateen ayaa Coolie shaleemada la aadaa. All Indian ka hadleynaa marka single screens waa sii dhimayn, urduflayaashii macawisleyd waa sii dhimayn. Marka Coolie waa tillaabsada jeestoole. Marka ciddaan aan sugaynaa War 2 iyo waxay la imaadaan. Aniga waxaa waaye ma jeclin marka qaar markaan trendingka waxaa waa ayna waxbaan dareemayaa trendingka markii lagaaga hormaray iyo tigidka lagaaga horeeya ay always si lagaaga horeeya noqonaysaa, inta badan saas noqotaa. Laakiin waxaan rajeynaya War inuu soo cover gareeyo oo Coolie uu soo qabto dibad iyo dalna. Coolie 55 crore uu sii maraa daadsan ka warqabno. Hindi waa jiiftaan, beri markay soo kacaan ogaan doonaa. Almost 60 crore waa ka tilaabi doonaa isleeyahay dibad iyo dal advance bookingkiisa. Warne 5 crore hadda meelahaas uu gaaray markii dibadda keliya la xisaabiya advance bookingka. Maxaa iska gala marka shan iyo shan isku gooy, 50 crore laga badan yahay. Marka War waxaa dhul dheer la dhaafay inuu soo koorsay rajeynaya saaxiib yaal uu soo qabta. Marka intaas updatekaas ugu dambeeyay. Kulley hadda Hindi waa sixnay, annaga gardaro usoo jeedno. Beri insha Allah markaas kusoo laabanaa, wixii kale update soo qaadan doonaa. Karkarka iyo xifaaltanka waa bilaw iyadoo shaleemo lasla gaarin, waa daawashadii yaaba hadda tigidkiyaaba balaadaas ka jirtaa. Marka idinka idinku soo wareejiyey, akhyaar ra'yigina ka dhiibta. Sheekooyin kale waxyaabaha kala soo qaadan karana waxaa qaybkee Bellamkonda Sreenivas film ma waaya miya? Haddana filim kale ku dhawaaqa mystery thriller, waa cabsi iyo isku jiro iyo khayaano lagu magacaabo. Waxaa la dhahaa filimkan Kishkindhapuri. Alla Kishkindhapuri hadda ma xataa filimka waa lagu dhawaaqa maahana, waaba diyaarsan yahabo. 12-ka September uu soo baxaa. Bellamkonda Sreenivas waa atoore dabcan ninka filimada soo u jilo haddana waa jilaale maa wadaadi flop le flop flop ken flop disaster. Hadda kii ugu dambeeyay xataa wuxuu kasoo qaatay remake Garudan uu ku celshay. Wuxuu ahaa filimkii meel usoo baxayay, waa ka fashilma, waa ka warqabnaa. Asigii saddexda walaalaha ahaayeen, labada walaalaha ay saddex walaalaha ku matalayeen, disaster uu ka noqday. Haddana marka kana u diyaarsama magacaana loo baxshay. Waxaa la dhahaa haddaan ku celsho magaca waa hingaadi, waa caadi hingaadi, waa intaa ka badan waa hingaadinana sababta Telugu waa dhib badan. Waxaa la dhahaa magaciisa Kishkindhapuri, Kishkindhapuri aa la dhahaa magaca. Marka filimkan 12-ka September uu soo baxa. Waa kan asoo xanaaqsanoo waaba kanaaba oo qamarji ah laga soo bandhigay posterkaas, gaari gubanaya hoostiisa ah, raadii maa kala qarxay, muraayadii maa qaraxda, ma aqaani. Waa guri holcaayo, wax wada holcaya, waa saan uu holcaya. Posterka nooga yaabsanaa, shaleemada markii la imaadana wax usoo kordhaya. Mar yarkan waxaa waaba gaadanya nasiibkiisu qabaa. Dhinaca kale Ajay Devgan filimkii Son of Sardaar 2 day 8 markii la guda galay oo ahayd jimcadiisii labaadna 70% hoos u dhac ayuu sameeyey. Mrunal Thakur Ajay filimkooda baaba ah loo shiday. Sidaa darteed wuxuu kamid yahay filimada sanadkan ugu liitaan ee ugu khasaaraha badan. Devgan one of the worst movies uu sameeyay waa saaxiib yaal dhawaanahan, sababta waxaa laga hadlaa collapsiga dabiici ku dhacay ama sida filimkan u burburay. Sidoo kale tan shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan waa lagu gardarood in laga sameeyo xitaa qayb labaad ma aysan ahayn. Toddobaadkiisii kuwaa 32 crore, 33 crore uu keenay. Toddobaadka labaadna sidaanu 70% hoos u dhac uu sameeyey. Cidda haysatana malaha shaleemada iska firaaqa Ajay Devgan uu socon laayay. Sidaa darteed filimkan waxaa le marka hadda waa u dhamaatay. Maalinkii sideedaadna wuxuu keenay 1.19 crore, 33 crore filimkan maraa sida muuqato. Lifetimekiis xitaa waxaa ku adag inuu gaaro Son of Sardaar 2, 40 crore ma gaari kara sida hadda ii muuqato. Ajay Devgan marka filimkan wuxuu ka noqonaa massive disaster uu ka noqonaa budgetkiisa oo 130 crore ah. Waxaa muuqata marka filimkan lacag khasaare lixaad nagala kulmi doono. Almost filimkaneeto 75 crore wuu lumin doona, laakiin Ajay iyo tiimkiis waxay ku nasiib badan yihiin dowladda UK xoogaa ceymis iyo lacag siisa, maadaama UK lagu jira wax yara waxay keen ceer iyo waxaase keenan UK, taas ku badbaadaya maahane. Laakiin pure cinema filimkan disasterkii ugu xumaa waa saaxiibayaal. Dhinaca kale Saiyaara markii aan firino saaxiibayaal, shabakada Box Office India waxay leeyihiin wax yar wuu sii qaraabanayaa ayadoo jimcadiisii afraad uu guda gala. Last chance ugu dambeeyay toddobaadkan uu haystaa iska 6 maalmood ama 5 maalmood eh. Saiyaara jimcadiisii dabcan afraadna wuxuu keenay saaxiibayaal 2 crore ayuu soo xaray, wuxuuna ka faa'iidaystay fasaxii shalay jiray ee Raksha Bandhan, maalinta walaalaha oo gacanta baashi isugu xiray, Hindi isugu xiray maalinta walaaltinimada. 310 crore filimkan maraa toddobaadkan keliya haystaa. Sida hadda muuqatana mashruucan 325 crore ma dhaafi doono. Saiyaara hadafkii laga lahaa wuu gaaray, wuxuu noqday biggest blockbuster sanadkan ugu weyn, maadaama macaashkiisii macaash waali uu noqday. Dhinaca kaletana Mahavatar Narasimha animationkan kartuunka jinijiniga yaaba celin karaba. Jimcadiisii saddexaad wuxuu keenay saaxib yaal 5 crore ayuu keenay. Never Weligeed ma dhicin. Saddex laab wuxuu ka badan yahay jimcadiisii koowaad ganacsigu uu sameeyey, saddex laab ka badan yahay sida hadda muuqato. Filimkana 5 crore ayuu soo xareeyay, waa third Friday. Sidaa darteed waxay ka dhigantay filimkan haatan wuxuu maraa 93 crore iyo bar. Projectigana box office India waxay leedahay sabdiga ganacsigu uu sameeyay Axadda ayuu kaga tilaabi doonaa 100 crore lacagta nadiifka ah Hindiga ah. All language markii la dhahna, filimkan targetkiisu wuxuu sidoo ku gaari lahaa 150 crore. Dhinaca kale, Box Office India waxay soo qaateen filimka lagu magacaabo Zora oo director uu ka yahay directorkii caanka ahaa ee Rajiv Rai, kaasoo sameeyey filimada classic ee dhaheen Tridev iyo Vishwatma iyo Mohra iyo Gupta. Nin sameeyey ayaa waxay dhaheen wuxuu la imaaday film cidna aysan ka warhaynin. Haddana wuxuu la imaaday laba cuncunigu keensaday iyo labado gabdhood miya. Waxay dhaheen waxaan waa la iskala tagay xilligii filimada uu sameyn jiray iyo hadda lama joogo. Xilligan waxaa la joogaa dhan era of waxaa waaye stardom driven films, waa in qof la yaqaan filimkaaga uu wado. Zora marka waxaa waaye asigana baaba uu noqday. Sidoo kaleetana Sunil Darshan, asna directorka rugcadaa ah oo Andaaz iyo Ajay iyo Ek Rishta iyo filimo badan aada u macaan sameeyey, asna saaxiibayaal wuxuu kala imaaday film lagu magacaabo Andaaz 2. Andaaska hore uu ceebay projectiganeta, asna waa baaba'ay oo wax hadda laga filinaya ma jirto. Waan aan sheegayno markii laisugu daro xitaa jimcadoodii 50 lagama keenin, laglag la keena xataa haddii laisugu daro ma gaaraan. Sida muuqato waxay labadan filimba waa eber, wax badan oo laga filinaya ma jirto. Marka khasaar khasaare waa meeshaas lagu burbureen. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.